Weydiinta adaa iska leh, raggaa u dirso.
Saasa. Hadday igu go'dana adigun baan ku iman. Hadday igu go'do.
Wixii go'aday shaqo kuma lihid.
Xantaydaad gadaal ka maqashay. Ya. Sheekh. Sheekh, raalliga ahaada. Xogoo showgaa yar galay oo nin Soomaali haddii loo xil saaro dhibkiisu waa badan yahay. Soomaali badan waa iga reebaysaa, baan iska xalinahay. Raalligaada waad ka tahay. Sheekh, waa fasaxan tahay, nikaaxi waa ridi kartaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، gabadha walaalkeed aabbaheed Allah u naxariista, sida la ii sheegay, walaalkeed waa ninka dhinaca fadhiya ee walaayada leh, ninka dhexda fadhiyana waa ninka guursanaya ee geeliisa maanta meesha lagu qashay. Walaalkeed baa igu wareejiyey walaayadii gabadha, meherka iyagaa gaar uga soo heshiiyey, goobta fagaaraha ha naga geynin baa la yidhi. Marka say isku og yihiin weeye meherku. Hadhow intii isla ogeydun baa isaga markhaati kici, inteena kale inuu meher dhacay ayna naga qarsadeen oy dhaheen gaar buu noo yahay, aan markhaati ka noqonaynaa. Marka waxaan rabaa, wuxuu yidhi haddaay in badan baan fagaaro ka hadli jire, markii meesha aan soo galay waxbaan yar naxsanahay ee macaadiba. Waxaa li weligiiba fagogashan oo kale nin loo dhigtay, xataa hadduu hore u yaqiinay inuu naxo waa caadi. Waagi hore jilbaha ku fadhiiso, indhaha isku qabaa, gacmaha keen baan dhihi jiray, waa ku sii adkayn jiray, laakiin hadda meelo badan baa ka aragtay iyadoo la fududeeyo, aad uma adkayn karo. Sheekh Yaxye, Caysho Maxamed Dhaqane oo walaalkeed igu wareejiyey walaayadeedii, meherkaad isku ogeydeen yaan walaayada aan wakiil ka hoo la igu wareejiyey kuugu meheriyey oo kuugu nikaaxiyey, meherkaa iyo nikaaxaas ma ku aqbashay?
Meherka iyo nikaaxa waa ku aqbalay.
Baaraka allaahu lakuma wabaaraka calaykuma wajaa'a baynakumaa fii khayr. Annaga xaggayga intaa waa ka dhantahay. Waxaan u malaynayaa wakhti dambaa la joogaya, dadka waxbaa loo qaybin karaa, laakiin waxaan rabaa dhowr kelimadood inaan munaasabadda ka iraahdo. Marka koowaad, jamaca isu yimid maantana jumcadii waa laydin xasuusiyey. Marka ninkan laga reebo, berri waa yowmu Caashuraa iyo soonkeedii, ha la ogaado. Marka isaga laga reebo, nin xaalkan oo kale maraya, jihaadkaaba laga reebay, jihaadkii faradka ahabaaba laga reebay.
Cashuuro soonkeeda oo sunno ah isagoo cudurdaar buu leeyahay, laakiin waa sunno fadli badan ee berriyaan la halmaamin. Khayr Allah idin siiye. Meherkii uu dhacayo gabdhaha labaaskooda iyo zakaariidooda waa iska caadi. Midda labaad, waxaan rabaa inaan dhiiri geliyo meherka in la yareeyo. Meher wax ma taro, magacna wax meel ma gaadho. Waxaa meel gaadho oo dhaqma dad dhaqan wanaagsan oo diin iyo akhlaaq iyo ixtiraam iyo xuquuq ilaalin ku wada dhaqma baa meel gaadha. Saa waxaan rabaa inaan u dardaarmo dulqaad. Dumarka markaad macallin u tahay iyo markii aad reer kuu tahay laba kala qof weeye. Wixii idinka dhaxayn jiray hadda wax kalaa idinka dhaxaynayo, wixii reer ka jiri jiray baa ka jiraya. Raggaa meesha wada fadhiya nimaan dhuxul daba ku fadhiyin ma jiro. Dumarka guryaha joogana midaan dhimbil daba haynin ma jirto. Intaa guri dhisan dulqaad iyo candhuuf dib loo nuquu ku dhisan yahay. Dulqaad waa kuu dardaarmaynaa. Waxaa labaadaan kuu dardaarmaynaa wixii aad gabadhaa ka ballanqaaday oon dembi ahayn ilaalintiisa iyo fulintiisa intii karaankaaga ah. Laakiin waxaan kaa codsanaynaa wixii laguu ballanqaaday inaad iska ilowdo. Waxalaala wixii laguu ballanqaaday mar baad xerada soo gashay in gabadha aad heshay baa ku filan, waa ilow. Laakiin waxaad ballanqaaday waa fulineen dembi ahayn intaad awoodo. Taana waa kuu dardaarmaynaa. Dhallinyaradana si guud waxaan u dardaarmayaa, gabdhahaad guursan rabtaan wakhti dheer ha baranina. Gabadhaad rabta inaad guursato ee reer kuu noqoto waa inuu gaaban yahay wakhtigaad istaqaanaan. Haddaa wakhti dheer istaqaanaan guurka ka hor, xurmaddii iyo haybaddii baa lumaysa. Reerka haybaddu hadday luntana kala dambayntaa lumaysa, guriguna wuu dumayaa. Saa darteed bay guurku wuxuu ku fiican yahay gabadhaydaa wakhti badan is-aqoon oo ay masaafo idiin dhexaysiiya space, adiguna aadan wax badan ka ogeyn, iyaduna aan wax badan kaa ogeyn, xuduudda reer iyo kala dambayn isugu timaadeenna ay idinka dhexayso. Qolyahaad banooniga wada ciyaari jirteen reer isuma noqon kartaan, waayo xurmadii iyo kala dambayntii iyo haybaddaa lumaysa. Qofkaad maanta isbarataan ilaa adaad isu dhex gashaan waxoogay xurmad baad u haynaysaayo waad ka yar gaabsanaysaa. Laakiin qofkaad tan iyo banooniga soo wada ciyaarayseen ee soo wada dabaalan jirteen, faraha indhahaad faraha iska gelinaysaan. Guurkuna kala dambayntaa iyo isxurmayntaa iyo in masaafo idiin dhexaysuu ku fiican yahay. Waxaan ku gabagabeynaya, waxaan rabaa inaan dhaho inta raashinka ragga loo soo wado, waxaan rabaa inaan dhallinyarada ku idhaahdo, markaad guursataan gabdho idinku cusub yihiin, gurigooda inay joogaan bara. Reerka guri cusub ee arooska ah bilaha hore wareejinta lama baro, haddii kale wareeggaa unbaa weligaa kuu yaalla. Haddaad teekawayga bartaan bilaha hore, weligaa teekaway baa ku daba socon. Waa sidaad reerka ku aasaasto. Waxaad samaynaysa dib ka samee ee meelo la tagi iyo wax la soo qaadi iyo waadanba bilow. Hadda haddaad bilowdo, maalinkaa joojisa reerku waa dagaal. Dumarku maalinka u horeysa, bilaha u horeysa, wixii ay kaa bartaan bay reer ku noqdaan. Dumarna waa dumar, kuwii 1000 sano hore joogay iyo kuwa hadda jooga dabeecadda asalka asaaska waa un dumar. Sax, gabadha deeqsinibay kaa rabtaa, dulqaad bay kaa rabtaa, laakiin reerku inuu dhaqmana way rabtaa, way u baahan tahay si reerkeedu u dhaqmo.
Waa inay reerkeeda joogto, si gurigeedu u dhaqmana waa inay gurigeeda maamulato. Gabadha reerkooda hal fariima, hal codsi baan u gudbinayaa nabadoonka iyo intii walaalkeediyo markhaati baan ka nahay. Gabadhii mas-uuliyaddeedii waad wareejiseen, halkaa kaga hadha. Ninkaa gabadhaa ku wareejiseen dabada ha haysanina. Xaggee degaysa, xaggee lagu geynayaa, muxuu ku yidhi? Gabadha waa wareejiseen, waad faraxsan tihiin, muslim baa markhaati ka ah, fagaaraad keenteen, soo magac Soomaali waad ku wareejiseen. Wixii taladeeda, maamulkeeda, meeshay degaysa, waxay samaynayso, hadday idinku timaado orod ninkaagii aad dhiso, nintaad noo keensatay kugumaana wareejinin. Maalinta laga bilaabo taladeeda ninkana iskale. Idinku reer la dhis iyo xurmo iyo qaraabaad ku leedihiin. Hooyadeed iyo aabbaheed amarka ninkeedaa ka weyn. Gabadha u soo sheega markaa caawa soo gelbinaysaan, reeraha soo macsalaamayso. Reer bay ku biirtay, reer bay yeelatay, hoggaan iyo madax bay yeelatay. Magaalooyinka reerihii waxaa dumiyey gabdha la guri geeyo gadaal la haysto oo gurigii ay ka soo tagtay in laga maamuloo looga taliya la doonayo. Hooyadeedna hadday joogtaan iyo walaalaheed way joogaan, haddii kale iga gaadhsiiya. Gurigaa inuu dhismaa gabadha dan wax innagana dan inoo wada ah, oo reer yeelato, oo ilmo yeelato, oo lagu soo hirto, oo marti yeelato, oo mudano yeelato, oo guri lagu soo hirto ammaano noqdo. Kow waxaa ka ah gabadha soo ambabixiya, wax alaaba iyo wax dhara iyo waxay leedahay reerka yar kaga hadhin. Waxaad tidhaahdaa annaga macsalaama, gurigaagoo dhisan oon soo booqanaad nagu leedahay, aad nagu soo gadaala noqon. Gabdhihii kalea guriga joogoon rag u rabnaaye, adiga haddaad rag heshay godka aad ku xarootay gashay nagaga ekow. U soo dayriya guriga. Hadday ku soo noqotona maxaad rabtaa dhow, hiridda ka soo celiya. Gabadha marka koowaad ay cadhooto waa la soo canaantaa, gurigaa ku noqole geli maysa guriga iyagii, haddii kale ord magaalada iska celi. Si fiican bay u dhaqan, laakiin haddii aad bihinbihisaan maalin walbay soo cadhoon way soo carari. Gabdhahaad guursataanna saasaan rabnaa in loo soo macsalaameeyo, kuwa laydinka guursadana macsalaameeya. Intaana Soomaaliya o dhan waan u dardaarmi lahaa dhallinyaradii hor fadhidaaye. Dee magaaladii gabdhaha ka buuxo idinkay wada sugayaane, idinku yaad sugaysaan. Guurka ha la badiyo, wiilashiiyo gabdhaha, gabdhaha badan, guurka ha la badiyo. Dhallinyarada iska taagtaaganna gabdhaha ha la guursado, ha la asturo, waajibkii idinka saaranna ha la guto. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jasaaka Allahu sheekhana, dardaaranka aadka u qiimaha badan ee dhalinyaro iyo waalid iyo family iyo Soomaaliya o dhan ba la siiyey, Allah ku abaalmariyo. Waa idiin soo noqon doona Ilaah hadduu yidhaahdo. Waxaan hal mar soo dhaweynayaa, raalli ahaada, waa idinku daahnay, waan dareemayaa, waqtigana waan dheerayna, waan soo koobi doonaa, laba iyo hal baa noo hadhay. Sheekh Maxamed Kiyaawi hal mar soo dhaweynayaa, hal mar oo ka mid ah saaxiibada sheekha, laba kelmadood. Sidoo kale doctoorka noo soo xiri doona.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkeen Sheekh Yaxya iyo walaasheena Caasha, waxaan leenahay baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi khayr. Dardaaranka uu Sheekh Maxamuud runtii noo soo jeediyey isaga keliya ma ahane, innagoo dhan wuu inoo wada yaallaa, waana runtii ku raacsanahay. Reeraha waxa burburiyaa waa reerkii laga soo guursaday. Anna waxaan hadalka ku darayaa, marka la soo guuriyo gabadha ha laga haro. Soomaali weyn baa maanta lagu bixiyey, kuwii horena ha laga haro, kuwa wiilkanna ha laga haro. Waxaa na soo gaara mar walba su-aalaha ugu badan wiilashii gabdhahana soo weydiiyaan hooyadii reerka, aabbaha inta badan ma aha, hooyadii reerka ayaa haysata. Wiilku wuxuu leeyahay hooyadan ka dhaqmi la'ahay, gabadhu waxay leedahay hooyaday baan ka dhaqmi la'ahay. Oo maxay rabtaa? Weli sidii waagii gabadhu ay ahayd inay u ahaatay rabtaa, reerkaas inay weli kusii ahaatay rabtaa. Reerka haddii gabadha laga soo bixiyo, hooyadu way maqlaysaa, hooyooyinka kalena way maqlayaane, haddii gabadha reerka laga soo saaro aad hoyisaan, u daaya inay dhaqantaan, inagoo dhan dan inoo wada ah. Ilaahay waxaan uga baryayaa gurigan guri barakaysan Allah ka yeelo.
Guri wiilal iyo gabdho saalixiin laga helana Allah ka yeelo. Wadajirkooda Allaha adkeeyo, midnimada Allaha u adkeeyo, mowd wax ka sokeeya oo kala geeya reerka Allaha ka dheereeyo, xoolo xalaaloo barakaysan oo ay ku ilmo korsadaanna Allaha siiyo, mid ay ku baahi baxaan bini aadan ay uga maarmaanna Allaha siiyo, wax u kala warqaadana Allaha ka dheereeyo. Ilaahay waxaan ka baryay deegaanka ay degi doonaan iyo guriga ay degi doonaanna Allaha u barakeeyo, khayrkiisa Allaha siiyo, shartiisana Allaha ka dheereeyo. Inta aanan guursanin dhalinyarana guri iyo guur barakaysan Allah idin siiyo. Ilaahay waxaan ka baryay xoolo xalaalood ku guursataanna Allah idin siiyo, aad ku dhaqantaan Allah idin siiyo, aad ku baahi beeshaan oo bini aadan uga maarantaan Allah idin siiyo. Dhammaan cimri iyo caafimaad iyo xoog aad ku noolaataan, ku shaqaysataan, cibaado sanood ku wartaan Allah idin siiyo. Reerka gabadha sida quruxda maanta u bixiyeyna Ilaahay waxaan uga baryay iyagana inta kale u hadhina si wanaagsan Allah ku bixiyo, cimrigoodana Allah barakeeyo, wadajirka midnimadana Allah inoo wada adkeeyo, xiqdigii xasadkana Allah inaga wada saaro. Walaalo isjecel oo sidan oo kale u wada kulma, wax isu siiya, isu cudur daara, iscaawiyo, isjecelo, isu duceeyana Allah inaga yeelo. Ugu dambeyn waxaan leeyahay baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fi khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Sheekha aad buu mahadsan yahay. Sheekh Cabdiraxmaan Tajwiid baan hal mar soo dhaweynaya, hal iyo labo, kadibna waxaa noo soo xiri doonaa hadduu Eebbe raalli ka noqdo Doctor Axmed Cabdilatiif. Sheekhana soo dhowo.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Dhammaan waxaan salaamayaa mahad Alle kadib dadka halkan wada fadhiya, culummada, sheekhayga Sheekh Maxamed Shibli iyo culummada kale ee meesha fadhida, dhammaan quraada, dhalinyarada, odayaasha, malaaqyada, odayaasha dhan waan salaamaya. Salaan kadib waxaan isleeyahay dardaarankii Sheekh Maxamuud uu noo soo jeediyey iyo ducadii Sheekh Kenyaawi uu meeshaan ka duceeyey, intaa wax ka badan oo lagu dari karo waa in ducada la adkeeday oo la yaaha un baaraka Allahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fii khayr. Dardaarankii sheekha un baa adkeynaya. Guurku, ayuha alikhwa, waa min aayaati illahi wey. Waad maqlaysaa aayadihii Sheekh Cawil akhriyayay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fi dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Ilahay waxaan ka baryaya subxana wa tacaala inuu ka dhigo guriga guri barakaysan oo mawaddo iyo raxmo looga dhaqma Allah ka dhigo. Mawaddadu mar bay shaqaysaa, raxmadduna mar bay shaqaysaa. Mawaddadu caawo kale iyo maalmaha kale mawadday u baahan tahay. Waa mawadda waxa la isku cusub yahay. Markay gabadhu ay wallacdo, ay xaamilo noqoto, tabar darayso, raxmad bay u baahan tahay, raxmad bay u baahan tahay. Dhammaan inta horey u guursatay iyo intaan guursanna dardaarankaas waa u wada yaallaa. Ilahay waxaan uga baryaya subxana wa tacala gurigeed guri barakaysan Allah ka dhigo, guri barakaysan Allah ka dhigo, mid lagu soo hirta Allah ka dhigo, ood barakaysan oo baariina oo diinta barto ku dhaqma Allahaas ku irsaaqo. Ilahay waxaan ka baryaya subxana wa tacaala inuu balaayo ka dheereeyo, Ilahay khilaaf inuu ka dheereeyo intii horey guursatay iyo inta kaleba. Intaasaan ugu ducaynayaa. Jazaakum Allahu khayran, waan salaamaya dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.